Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteenna ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, aad baan idiin salaamay saaad noo daawanaysaan iyo saacadda idin tahayba. Maanta waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha 12aad 2022-ka. Waxaan booqasho ku nimid xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa igu helinayay wiilkaan abtiga u ahay. Runtii xeebta Liido waxaa igu dambeysay xilli hore, dhowr sano baa ka soo wareegtay xilligii iigu dambeysay. Waxaa iiga muuqday isbeddel xoog leh. Intaa dhex maraya magaalada Muqdisho, xaafadaha waxaa ugu amni badnaa sida runtii xaafadan Cabdicasiis. Aan isleeyahay waddooyinkeeda iyo raanaboodyada waxaa looga shaqeeyey si aad iyo aad u qurux badan. Kontarollo fara badanna waa soo marnay oo baabuurta iyo dadkaba lagu eegayey. Kadib waxaan nimid adiga ugu dambeyntii xeebta Liido. Liido waxaa jooga runtii dhalinyaro aad u fara badan oo u timaada dalxiis. Waxaa kaloo jooga dhalinyaro fara badan oo wadata kaamarooyin. Dhalinyarada kaamaradaha ku shaqaysta runtii magaalada Muqdisho si aad ah ayay ugu badan yihiin. Waxaan kula kulmay goobo kala duwan, sida beerta la yidhaahdo Beerta Nabadda, beerta Banaadir. Dhammaantood waxaan kula kulmay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Qaarkood waxay ii sheegeen runtii inay jaamacado ka soo baxeen, laakiin aysan helin jaaniskii iyo aqoontii ay soo barteen. Sida ninka odagaya hadda laftirkiisa iga duubaya, wixii uu soo bartay